Khilaafka dhinaca hawada ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo meel halisa maraya ayaa khalkhalgeliyey qaar ka mida shirkadaha dayuuradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya. Hay'adda duulista dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Somaliland inay carqalad ku hayso duulimaadyada maraya hawada tan iyo bishii Februari 11-keedii, iyadoo tallaabadan ay ku tilmaantay faldambiyeed ka dhana shuruucda duulimaadyada. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in haddii carqaladahaasi ay sii socdaan ay qaadin doonto tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo amniga duulimaadyada. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa sheegtay in tan iyo 12-kii bishan Februari ay qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso xadgudub ay sheegtay in hawada Somaliland ay ka wado dowladda Soomaaliya, taasoo ay sheegtay inay siyaasadaysay duulimaadyadii rayidka ahaa, iyadoo ka baxday heshiisyadii ay horey labada dhinac u wada galeen. Khilaafka labada dhinac ayaa saameeyey dayuurad maraysay hawada Soomaaliya. Dayuurad ay leedahay dowladda Israel ayaa sheegtay in maray maraysay hawada ay laba xidhiidh oo kala duwan lala soo sameeyey, taasina ay keentay in duuliyayaashii ay ku jahwareeraan, kuwaasi oo markii dambe, sida ay shirkaddu sheegtay, qaatay go'aan iyaga u gaara, kadibna ay ka weecdeen khadkii ay ku duulaysay dayuuraddaasi. Khilaafka hawada iyo waa hawada Soomaaliya ayaa soo baxay markii dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaarad ka timid Itoobiya oo Hargeysa u socotay, maalmo kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxdeen heshiiskii badda, taasi oo ay Soomaaliya si weyn uga hortimid.